Wadaagi doonaa application muhiim ah inuu mobilkaada ku jiro. Application wuxuu kaa caawinayaa dhanka security mobilkaaga, oo haddii mobilkaaga aad meel dhigto oo kale oo la qaado oo kale, haddii mobilkaaga charger gelisay oo laga bixiyo oo kale, haddii taleefankaaga, yani waxyaabo fara badan ayuu kuu sheegi doonaa. Marka muuqaalkan ayaan kugu wadaagi doonaa oo kugu sharxi doonaa. Applicationka waa midkan Anti Theft Mobile Alarm ayaa la, waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Application markaa la soo degto, qaabkan ayuu egyahay. Applicationka soo furo. Kadib applicationka sidan ayuu kusoo bixi doonaa. Wuxuu ka kooban yahay waxyaabahan. Qaybta koowaad waxaa waaye waa proximity detection. Halkan haddii aad ku dhufato, waxaa waaye taleefankaaga haddii tusaale ahaan boorso oo kaleeto aad ku wadatid ama jeebka oo kale oo la isku dayo in laga bixiyo oo kale si lagaaga xado, taleefankaaga dhawaq ayuu sameyn doonaa. Waa qaybtan oo haddii mobilkaaga aad boorso gelisid oo kale oo laga bixiyo adigoon ogeyn, taleefanka dhawaq ayuu sameyn doonaa oo kugu sheegaya in taleefankaaga laga bixiyey meeshii aad gelisay. Qaybta ku xigto waa motion detection. Qaybtan waxaa waaye taleefankaaga haddii la dhaqaajiyo, tusaale ahaan taleefankaada meel aad dhigato, haddii halkan inta soo gasho taleefankaada aad meeshaan active ka dhigto oo aad meel dhigto, haddii taleefankaaga xataa la dhaqaajiyo, dhawaq ayuu sameyn doonaa oo waa uu qayli doonaa. Marka qaybtan active aad ka dhiganaysaa, mar walbo taleefankaaga la taabto ama la dhaqaajiyo, dhawaq ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale qaybta ku xigto waxaa waa charger detection. Halkan haddii aad ku dhufato, waa markii chargerka taleefankaada aad gelisid oo haddii taleefanka chargerka laga bixiyo, asaga dhawaq ayuu sameyn doonaa. Weliba dhawaqaas ma istaagi doono ilaa adiga aad taleefankaada ka furto oo aad applicationka aad active aad ka qaado. Sidoo kale qaybta kaleeto ayadana waa hand free detection. Qaybta ayadana haddii waa qaybtan haddii laga saaro, tusaale dhigo oo kaleeto aad taleefankaada ku dhegeysanayso kale, haddii laga saaro oo kale, asagana waa dhawaq ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale qaybta ku xigta ayadana waxaa waa wifi detection. Haddii wifi statekiisa ama wixii wax laga bedelo, ayadana dhawaq ayuu sameyn doonaa oo waa uu kuu sheegi doonaa. Qaybtan aad active ka dhiganaysaa. Sidoo kale qaybta u dambeysa ayadana waxaa waaye waa full battery detection. Qaybtan haddii aad ku dhufato, aad active ka dhigato, taleefankaaga marka aad charger gelisid oo batteriga uu full soo qoro, dhawaq ayuu kusoo sameyn doonaa oo uu kuu sheegaa in taleefankaaga dabkiisa uu buuxsamay. Sidaas ayaad ugu bixinaysaa. Marka intaas ay ka kooban tahay. Sidoo kale qaybtan settings oo kale haddii aad ku dhufato, waxyaabo fara badan ay ka kooban tahay. Halkan kale soundiga haddii aad furto, qaybtan waa qaybta codka oo codka waad dheereynaysaa si dhawaaqu oo aad u maqli karto. Sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay alarm using haddii aad ku dhufto, waxa waaye alarmiga toonkiisa ama codka alarmiga uu kusoo dhacayo. Hadda tusaale ahaan haddii aan mid un ku dhufto, tusaale ahaan oo kale haddii aan kan ku dhufto, habkaas ayuu usoo dhacayaa. Kan oo kale habkaas ayuu usoo dhacayaa. Marka waana qaybta oo codkii habka usoo dhacayo waa dhawaqi. Sidoo kale qaybta ay ku qoran tahay timer ayadana waxa waaye haddii aan ku dhufto timer, waxa waaye yani waa sekimanka, waa taleefankaaga 5 second, 10 second, yani midkii hataa saaranaysa. Hadda 5 second ayuu saaran yahay. Sidoo kale qaybta ay ku qoran tahay pin code ayadana waxa waaye password ay ku xiranaysaa oo applicationka marka aad soo gasho password ayuu ku weydiin doonaa. Password aad ka furaysaa, kadib ayaad isticmaalaysaa. Oo haddii tusaale ahaan oo kaleete oo applicationka dhawaq sameeyey oo kale oo waxyaaba aan kusoo sheegay mid kamid ah ay ka dhaceen oo kale, aad applicationka soo gasho, password ayuu ku weydiin doonaa. Password markuu sida tan oo kale ilaa password aad gelisid applicationka ma furmi doono. Okay, qaybtan waa qaybta language oo kale aad ka bedeli kartid luqadaha. Marka intaas ayuu ku kooban yahay. Marka applicationkan waa kuu muhiim si taleefankaaga safetygiisa aad u ilaaliso oo lagaaga xadin ama taleefankaaga lagaaga qaadin oo kale, ama taleefanka adigoo ogeyn yani si tartiiba lagaaga boojin. Marka application la soo deg, Anti Theft Alarm, waxaad ka heli kartaa Play Store. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe.